Walaalayaal, khudbadeennu waxa ay ku saabsan tahay waxa weeyaan masaajidka weynaantiisa, Islaamku sida uu u weyneeyey masaajidka iyo shay fadliga ka mida iyo axkaamta iyo aadaabta waxay masaajidka. Waxaa ugu filan masaajidka waxay sharaf inay tahay buqcadda Ilaahay ugu jecel yahay arlada, suuqyaduna ay yihiin buqcadda Ilaahay ugu neceb yahay waxay arlada Ilaahay, sida Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam oo uu yidhi: axabu lbuqaaci ila Allahi masaajiduha. Waxaa boosaska adduunyada waxay korkeeda loogu jecel yahay arlada waxay masaajidda ayaa loogu jecel yahay, waxaana loogu neceb yahay aswaaqda iyo suuqyada loogu neceb yahay, sababtoo ah masaajiddu waxay yihiin waa guryihii Ilaahay, waa meelihii Allah subxaanahu wa tacaala waxay lagu xusayey, qofkuna uu ka kororsanayo o ka siyaadsanaya Alla ka cabsi. Waa halkay malaa'igtu imanaysay, mu'miniintuna ay ku kulmayeen si ay Rabbiga u ateecaan. Waxa uu yahay masaajidku wuxuu yahay sidoo kale waa meeshii cilmiga iyo fiqiga laga badanayo tarbiyadda, waa meeshii barbaarinta weeye, waa halkii la iskaga dhiirigelinayey waxa weeye daarta aakhiro iyo in loo camal falo weeye. Qofkuna wuxuu ka helayaa laabtiisa waxay u ballaarata iyo qalbigiisa u dega ayuu waxweeye ka helayaa. Mu'miniintuna way isku jeclaanayaan, waa halka jacaylkooda iyo naxariistooda uu ka bilaabmo wey, iyo waxayna isu turaan oo ay iska warhayaan. Halka ay suuqyadu ay yihiin amaakintii wax lagu qisheeyey, wax lagu khiyaameynayey, ribadu taallay, beenta dhaarta ay wax lagu iibinaya ay taallay, waxa weeye halka ay suuqu waxay ay tahay iyo meel waxay hadalka iyo laqwigu uu ku fara badan yahay, qofkuna uu moogan yahay xuska Rabbigii uu moogan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamayo waxay masaajidda iyo fadliga ay leeyihiin, Allah waxa uu yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Allah waxa uu yidhi waa halka waxay ay ku tukadaan, waa guryo ay ku tukadaan cidda Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay uu fasaxay, waa guryaha ay ku tukanayaan ee masaajidda ahi, waa meesha Ilaahay fasaxay Ilaahay lagu xuso, Ilaahayna lagu weyneeyo. Gelin hore iyo gelin dambe Ilaahay lagu xuso, lagu weyneeyo weeye waxay masaajiddu weeye. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alabsaar. Allah waxa waxaa ku tukada oo ku cibaadaysta rag baa ku cibaadaysta Ilaahay, aanay ka mashquulinayn ganacsigooda iyo baayac mushtarkooda, xuska Ilaahay aanay ka mashquulinayn, salaada inay oogaan aanay ka mashquulinayn, zakada inay bixiyaan aanay ka mashquulinayn. Waxaanay ka baqayaan baa Ilaahay yidhi, maalin bay ka baqayaan waxay quluubtu ay gadgadoomayso iyo indhuhu oo ay cabsanayaan oo maalinta qiyaamaha. Ilahay wuxuu ka dambaysay: liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih. Allah wuxuu ku abaalmarinayaa wanaaggii ay sameeyeen buu Ilaahay ku abaalmarinaya, waana u kordhinayaa. Wayaziidahum min fadli wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka Allah subxaanahu wa tacaala masaajidii buu inoo tilmaamaya. Waxa weeyaan wuxuu kaloo Allah inoo tilmaamay masaajidda dadka camilo ee buuxiyaa inay yihiin mu'miniinta ee aanay gaalada ahayn. Allah waxay: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah. Gaalada uma sugnaan inay waxay camiraan waxay masaajidda Ilahay, iyaguma camirayaan, laakiin waxaa camiraya waxa weeye inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Waxaa masaajidda camiraya kuwa Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe oo ee salaada oogaya, sakada waxay bixinayaan. Waxaa ka mid a fadligeeda masaajidku uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Waxa uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi tacaala yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinatu wagashiyatuhum alraxma.
Waxay duul kuma kulmaan waxay guri guryaha Ilaahay ka mid ah, iyagoo akhrisanaya kitaabka Ilaahay, dhexdoodana isu marinaya, ilaa hadday sidaasi dhacdo waxaa kusoo degta xasilooni baa kusoo degta, raxmadda Ilaahay baa daboosha. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa isku weegaarto, waxay ilaalisa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu ka xusaayo, ka sheeg sheegaa cidda agtiisa ku sugan makhluuqaada ayuu Ilaahay dadkaa xusaya, masaajidda waxay ka xusaaya, guryihiisa ka xusaaya, waxay Ilaahay subxana wa tacaala uu ka sheegaya. Taasina waxa ay tahay waa fadliga uu masaajidku leeyahay iyo ehelkeeda iyo dadka soo gelaya. Waxaa ugu filan fadli masaajidka inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu masaajidda waxuu Ilaahay isu tiiriyey, isagoo meel kasta Ilaahay leh: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iska leh, ha ku baryina Ilaahay qeyrkii. Ilaahay meel kasta iska leh. Wuxuu Ilaahay usoo gaar yeelay masaajidda waa sharafta ay leeyihiin iyo amaatinta iyo boosaska kale inay ka mudan yihiin oo ka qiimo badan yihiin buu Ilaahay usoo gaar yeelay. Ilahayna isagaa isu waa masaajiddu Ilaahay bay u sugnaatay, guryaha Ilaahay leeyihiinna waxay Qur-aanku Allah subxana wa tacala inagu sheegay. Walaalayaal, waxaynu wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala qaybta dambe waxa weeyaan axkaamta, wax ka mida axkaamta waxay masaajidku leeyahay iyo aadaabtiisa loo baahan yahay marka la soo aadayo iyo marka masaajidka lagu sugan yahayba. Kow, sida waxaa la wada ogsoon yahay, qofka muslimkaa waxay marka uu ka soo baxo qofku waxay gurigiisa ama camalkiisa ee masaajidka usoo baxo, isagoo waxa weeyaan soo dahaaro qaatay, soo weyse qaatay, soconayo, lugeynaya, waxaa u soo aroray fadli waxay aada iyo aada u weyn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: maa min rajulin yatadaharu fayuxsinu aطuhuura uma yacmidu ilaa masjidihi min hadihi almasaajid. Waxa weeyaan qofku waxaweyaan kama soo baxo gurigiisa isagoo isdaahiriyey, weysadiisiina waxa weeyaan hagaajiyey, masaajidkana soo aadaaya, hadduu waxay sidaa waxa yeelo, ilaa kataba Allahu lahu bikulli khatwatin yakhtuhaa xasana, tallaabo kasta uu qaado Ilaahay wanaag buu ugu qoraya, wayarfacuhu biha daraja, wanaag iyo darajo Ilaahay buu ugu kor yeelaya, wayaxutu canhu biha sayi'a, wuxuu kaga daadinayaa tallaabo kasta oo masaajidka usoo qaadana dembi ayuu Ilaahay kaga daadinaya iyo gaf uu galay ayuu Allah subxaanahu watacaala waxay kaga daadinaya. Markaa qofku inuu niyadiisa wanaajisto markuu masaajidka usoo baxaayo, uu ogsoon yahay meeshuu u socdaa inay tahay gurigii Ilaahay, masaajidkii Ilaahay uu ku socdo. Taas waxay aada iyo aad uu qofku qalbigiisa ugu weyneeyo ayaa aada iyo aad waxay u mudan. Waxaa kaloo aadaabtaa ka mid oo laba ah in waxay ninku waxay markuu qofku masaajidka waxay usoo baxaayo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha dadka muslimiinta ee masaajidka ku tukanaya dhibaya, malaa'igta salaada soo xaadiraysa waxay dhibaya ee acmaasha qoraya inuu iska ilaaliyo, isagoo ur waxa weeyaan la nacayo, la karaahiyeysanaya, isagoo laba inaan masaajidka imanin, isagoo toon soo cunay ama basal soo cunay ama sigaar waxay soo cabay, waa inaan waxay masaajidka imanin. Waa inuu sidoo kale waxa weeyaan maryaha ugu wanaagsan masaajidka waxay usoo xidhaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: man akala albasla walthawma walkuraatha falaa yaqrabanna masjidana faina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Qofka basal iyo toon soo cuna, nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaanu masaajidkayga usoo dhowaani, maxaa yeelay malaa'igtu waxay ku dhib mudanaysaa oo dhibaaya waxa bani aadamku waxay dhibaaya. Qofkaasi wuxuu dhibayaa waxay bani aadamka masaajid ku tukanayay, wuxuu dhibayaa malaa'igtii buu dhibayaa. Yaanu masaajidkayga imanin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheeduna ma aha inay waxa weeyaan toontiiyo basashu in la cuno ay xaaraan yihiin, laakiin in xilligaa lasoo cuno masaajidka marka la imanayo waxay dadkii aad ku dhibtid, taasaa waxay la diidan yahay. Wixii la midana waxay la xukumayna waa la mid. Hadaad sigaar soo cabtay, waxay iyaduna waxay la mid bay noqonaysaa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen: yustaxabu ikhraaju man fiihi raa'ixatun kariihatun min asnaanin aw basalin aw naxwihima. Waxaa sunno ah masaajidka laga saaro qofka ay ka soo baxayso afkiisa waxayaan toon ay basali ka soo baxayso urteed Ur wax weeyaan la qarmuuna ee ka soo baxayso. Sunno weeye in masaajidka waxay laga saaro oo la yaho dadkaa dhibaysa ay soo hagaajiso. Markaa taasi waxa weeyaan waxay nagu abuuraysaa inaynu masaajidka nimaano inagoo ah xaaladkii ugu wanaagsan, inagoo ku sugan, innagoo waxa weeyaan sigaar waxay ka dheer, waxay ashyaadii kale la diiday, basashii toontii waxay ka dheer. Waxaa kaloo saddexa inuu qofku yimaado masaajidka markuu imanayo dharka ugu wanaagsan isagoo soo xidhay, nadaafadda ugu wanaagsan isagoo ku sugan, hay'ad iyo qaabka ugu fiican isagoo ku sugan, waayo Rabbigaa baad qaabilaysaa u tukanaysa. Laakiin waxa ayaan darro ah qofki inuu maryihiisu ku seexanayo iska soo xidho masaajidka soo aado, kuwuu ku shaqaynayo iska soo xidho, macawistiia iska soo xidho, hadda marka uu suuqa aadayana dharkiisa ugu quruxda badan uu xidho. Hadda waxa weeye Rabbigaabaad hor istaagaysaa. Allahna wuxuu: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bini Aadamow qaata baa Ilaahay yidhi, waxay quruxdiina qaata cinda kulli masjid. Waxay masjid kasta ama salaad kasta markaa waxa weeyaan masaajidka waxay aadaysaan, waxay quruxdiina qaata weeye, dharkiina ugu wanaagsan qaata. Rabbi baa ugu mudan in xaaladeenna iyo qaabkeena ugu wanaagsan inaynu ku qaabilno. Basharka iyo bani aadamku waxaynu ku qaabilnaa xaalado iyo ugu wanaagsan. Suuqa markay marna way sii dhiibinaa, laakiin masaajidka ugu mudan inaad ku timaadid maryahaaga ugu udgoon, adigoo soo cadariyey, adigoo waxay caday soo cadayday, adigoo waxay qurux waxay Rabbiga aad ku qaabishid. Taasa waxay tahay aad iyo aad, weliba gaar ahaan xilliga waxay jumcada, qofku inuu issoo cadariyo, issoo udgooneeyo, maryihiisa ugu wanaagsan xidho, hadduu helayo qamiis waxay cad soo xidho. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin yaqtasilu yowma aljumcati wayatasawaku wayamasu min tiibin, ilaa an qaala gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim. Nabigu soo sl wuxuu waxaa waajib ku ah muslim kasta, waxay waajib ku ah inuu maalinta jimco u maydho, soona cadaydo, udgoonna waxay soo mariyo, ilaa nabigu soo sl ka yidhi hadduu sidaa yeelo waa loo dembi dhaafayaa. Jimcada laga bilaabo ilaa jimcada kale ayaa loo dembi dhaafaya usbuucaa buura ah. Marka taas waxay tahay waa aadaabta waxay looga baahan yahay ciddii waxay masaajidka waxweye soo aadaysa. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah inuu qofku waxa weeye markuu masaajid soo galayo lugtiisa midig soo horraysiiyo oo lugta midig uu ku soo galo, marka uu saarayana uu lugta bidix waxay ku soo galo. Taasaa sida Anas waxa uu Anas yiri: min asunnati idaa dakhalta almasjida an tabda'a birijlika alyumna wa idaa kharajta an tabda'a birijlika alyusra. Sunnada waxaa ka mid ah, hadduu saxaabiga sunnada waxaa ka mid ah, wuxuu ujeedaa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad masaajidka soo gashay inaad midigta aad ku bilowdid, markaad baxaysina aad bidixda ku bilowdid. Taasna aadaabta ayay ka mid tahay. Shan waxaa ka mid ah aadaabta waxa weeyaan qofku markuu masaajidka soo galo ama uu ka baxaayo inuu akhristo ducadii waxay soo aroortay, oo markuu soo galo uu yidhaahdo: allahuma iftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahayow ii furo albaabadaada waxay naxariista ii furo. Markuu baxayana uu yidhaahdo: allahuma innii as'aluka min fadlika, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa dheeraadkaaga. Markuu Rabbigii u cibaadaystay u tukadayna wuxuu leeyahay: Rabbigii dheeraadkaagaan ku weydiisanaya. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta lix, qofku soo dibdhaca salaada jumce ama waxa weeye salaadaha kaleba ee jamcu fara badan yahay, dadka inaan waxay ka tatallaabsan ee inuu meeshuu soo gaadho uu fadhiisto, laakiin inuu dadka qoolahooda ka tallaabsado aadaabta waxay kaba mid ahaa. Waa inuu hadduu soo waxay habsaamay meeshuu soo gaadho fadhiistaa, hadhowna meesha uu safka ka geli galayo uu ka galaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi nin baa u yimi, ninkaasoo dadka waxa weeyaan ka tatallaabsanaya, isagoo nebigu soo khudbadeynaya. Markaasaa nebigu soo wuxuu ku yidhi: ijlis faqad aadayta wa aanayta. Fadhiisobuu nebigu soo ku yidhi, dadka waad dhibtay waana soo habsaantay, adoo soo habsaamay oo salaada jimce ka soo habsaamad waxa isku dartay habsan iyo dadkiina dhibtay baa nebigu soo ku yidhi. Waa fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka aadaabta waxaa ka mid ah meesha qofku soo haleelay inuu fadhiisto ama dadka dhibin oo ka tatallaabsan, taasaa aadaabta waxay ka mid ah. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah, walaalayaal, toddoba ah, ee nadaafadda masaajidka waxay la ilaaliyo, in waxa weeyaan masaajidka nadaafadiisa la nadiifiyo, laga qayb qaato, in masaajidka la udgooneeyo, in waxa weeyaan aan waxyaabaha qashinka aan lagu tuurin.
Waxyaabahaas oo dhani waxay ka mid yihiin aadaabta masaajidka. Caaisha waxay leedahay: amaranaa rasuulu llahi sal slam bibinaa'i almasaajidi fi dduuri wa an tunadafa wa tudayaq. Xadiiska uu soo wariyay Abu Daawuud iyo keyrkii. Waxaa nala amray in masaajidada waxaway aanu ka dhisno waxay xaafadaha. Nabigu sal wuxuu amray in xaafadaha laga dhiso, meelaha suuqyada iyo dadka ka fog in masaajidada laga dhiso, iyo masaajidada in la nadiifiyo, iyo in la udgooneeyo wax lagu shubo. Masaajiddu waa guryihii Ilaahay wey. Marka masaajidka macnaheedu maaha xilku wuxuu ka taagan yahay dadka nadaafadda haya keliya. Masaajidii Ilaahay weeye guryuhu. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa sharaf waxa ugu filan inuu qashinka ka qaado masaajidka, wixii ku dhaca uu ka qaado, oo uu noqdo waxa weye mid u shaqaynaya beytkii Ilaahay, gurigii Ilaahay. Wixii masaajidka ku dhacaba uu ka qaado, taasaa sharaf ugu filan. Laakiin aynu ku hadlayno inaano inamadii ka shaqaynayay ayaa waxa weye masaajidka shaqadaa leh, qofku iska dhaafo, taasi waxa weye mid ayaan darra wey. Sharaf waxaa kugu filan inaad waxa weye ka qaadid masaajidka wixii ku dhacayo, wixii qashine waxa weye aad ka qaadid oo aa ilaalisid. Masaajidkana aynu ilaalino. Guryaheena waa ognahay maalintii intaasoo jeer baa waxa weeyaan la nadiifiyaa, dad kooban baa ku nool masaajidka, intaasoo boqol oo qof aa isugu imanaysa. Iyagoo intaasoo qof isugu imanayso, qof ayaa haddana laga tegayaa, shan shan jeerba maalinta la soo imanaya. Marka in la ilaaliyo oo la waardiyeeyo aad iyo aad bay muhiim tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa masaajidka wixii ku dhac uu ka qaadi jiray, oo nabiga sal slam wuxuu arkay qibladiisa, wuxuu ku arkay waxa weeyaan candhuuf taalla ayuu nabiga sal slam ku arkay. Masaajidkiisu ma ahaan jirin waxa weeyaan roog ma ooli jirin, wuxuu ahaa dee waxay ciid buu ahaa. Markaasaa nabigu sal slam ra'aa fii qiblati lmasjidi nukhaamatan waxakaaha biyadih. Nabigu sal slam wuxuu arkay candhuuftaas oo arkay, markaasuu gacantiisa ku xoqay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku tirtiray, oo masaajidkii waxay kaga baabiiyey. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo basharka iyo bani aadamka kuwii ugu fadliga badnaa ah. Marka walaalayaal, wixii masaajidka ku dhaca iyo wixii waxa weeyaan inaynu ka qaadno wada ilaalino ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeyaan khudbadani waxay munaasib la lahayd masaajidka, maasha Allah, inaloo kordhiya aadka u quruxda badan leh iyo waxay aadaabtiisa oo aanan wada koobin oo wax badan harsan yihiin, inaynu waxa weeyaan aynu masaajidka nadaafadiisa aynu ilaashano oo waxay aad iyo aad u ilaashano. Ilaahayna subxaanahu watacaala khayr dhammaantii weydiisanaya.